Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago shanta magaalo ee Soomaaliya ugu xun aan lagu noolaan karin, qabiilka uu ragaadiyey uu la haray. Shan ayaan ka bilaabayaa, hoos ayaan u wadaa ilaa.
Shanta magaalo ee ugu xun Soomaaliya uguna qabyaalada badan leh ayuu wiilkani maanta inoo tirinayaa. Waxaanu ka hadlayaa fikirkiisa iyo ra'yigiisa, isla mar ahaantaana wuxuu sheegayaa oo uu tirinayaa shan magaalo oo uu ku tilmaamay inay yihiin shanta magaalo ee ugu xun uguna qabyaalada badan leh. Haddaba balkaalayo ila dhegeysa shanta magaalo ee uu sheegayo, isla mar ahaantaana bal ka ogow inuu magaaladaada wax ka sheegayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaad adiguna fikirkaaga commentiga kusoo qortid oo aad soo qortid shanta magaalo ee kuugu xun adi ee ku yaala dalkeena Soomaaliya uguna qabyaalada badan leh. Labadaa shay ayaan kaa rabaa: inaad muuqaalkan horta dhegaysatid oo wiilkan ra'yigiisa aad wax ka dhahdid, iyo inaad adigu soo qortid shantaada magaalo ee ugu xun Soomaaliya. Muuqaalkanaad like saar, ugu yaraana hal qof u share garee. Ila daawo isagoo dhammaystiran, waa kan iyo isagoo sheegaya shanta magaalo ee ugu xun Soomaaliya.
Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago shanta magaalo ee Soomaaliya ugu xun aan lagu noolaan karin, qabiilka uu ragaadiyey uu la haray. Shan ayaan ka bilaabayaa, hoos ayaan u wadaa ilaa kow, number 1 aan ka geynayo. Magaalada shanaad ee ugu xun Soomaaliya aan lagu noolaan karin waa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo, saad og tihiin, taariikhda Soomaaliya baal dahab ayay kaga jirtaa. Markay imaato xagga legend, dad badanoo taariikh ku leh Soomaaliya ayaa kasoo jeedo, laakiin 30kii sano u dambeysay waxay ka gashay baal mugdiya taariikhda Soomaaliya. Waa magaalada keliya ee hadda la joogo modern timekan uu xuduud beeneed uu dhex yaalo. Marka marba haddii magaalada laba qabiil oo isla degta isku haysto oo qudha ay iska jarayaan, hadda u dambeysay dhakhtara lagu dilay because of qabiil, waad ogtihiin. Qabiil kale kuma noolaan karo. Soomaalida kaleeto gobollada ka imaatay ma tegi karaan oo kuma noolaan karaan. Yacni dee nafta ayaa geenaysa ma ahe, sababtoo labadii qolo meesha isla degaysay ayaaba isku ogoleema nolol, see dad kale suuragal u tahay inay ku noolaadaan? Marka qof dad badan way tagaan, laakiin waa magaalooyinka waxay ku jirtaa tan shanaad ugu xun. Magaalada afaraad ee ugu xun Soomaaliya, laba magaala isla galay kaalintan, Cadaado iyo Jowhar. Marka Jowhar ayaan soo qaadanayaa. Jowhar waxay ka mid tahay laba caasimadood oo webiga Shabeelle uu maro. Ma fahantiin? Magaaladan waxay kaga jirtaa taariikh dahab ah taariikhda Soomaaliya. Waa magaalada keliya Soomaaliya soo saari jirtay bariiska amase wax soo saarka bariiska uu qani ku ahayd. Laakiin burburka markuu dhacay, dadkii wax tacban jiray oo wax soo saari jiray waxay noqotay in beerahooda laga eriyo, dhuunta loo galo, la dilo, xoolahooda la dhaco, beerahooda la dhaco. Marka wax soo saarkiina sidaa ayuu ku baaba'ay. Magaalo caasimada oo maanta ay ka qurux badan tahay ama waxay noqotay iska liidato oo ebra. Ma fahanteen? Waxaaba ka fiicanba Cadaadada hadda aan sheegaya mise Dhuusmareeb oo aan webina marin, maxaa lalahay, oo dhaqaale saasan oolin ayaaba Jowhar ka fiican, ayadoo webi leh oo dee beeraha iska yaaliin. Waxaa la haray qabiil ayaa la haray. Magaalada saddexaad ee aan rabo ayadana kama dheera, waa isla meeshaas, waxaana la dhahaa Beledweyne. Waa magaalada labaad ee caasimadda uu webiga Shabeelle uu maro. Waad ogtihiin, waxaa ka soo jeeda ayadana lejino dad badan oo magac ku leh taariikhda Soomaaliya. Laakiin magaaladaas waxay noqotay magaalo maqaamkeedii, magaceedii ay ayada mudneed lagu ciyaaray noqotay. Ma fahantiin? Heeso badanaa laga qaaday, waad maqasheen. Laakiin Beledweyne waxay noqotay maanta, imagine, qofka Beledweyne degan beer gurigiis ayuu beer ka samaysan karaa, iska badaaba duurkaas iyo webigaas inuu aadee. Laakiin maxay noqotay tii? Maxaa loo bedelay? In meeshii qabriyo laga dhigo, dadkii ku noolaa lagu aaso because of qabiil. Ma fahanteen? Waddana waxaa marto oo weliba central ah ilaa isku xirto, maxaa lalahay, dhammaadka Soomaaliya ilaa northern Soomaaliya. Laakiin waddadiina lagama faa'iidaysan, biyihii lagama faa'iidaysan, webigii laga beerihii, wax laga faa'iidaysta ma leh qabiil dartiis. Magaalada kaleto oo ayadana ugu liidata, kaalinta labaad ku jirta, waa Laascaanood. Waa magaalo maxaa lalahay, caasimada. Magaaladan waa magaaladii samaysay dad Soomaaliyeed oo ku noolaay oo waddanka u dhashay oo muwaadin ah keliya loo soo raray because of qabiil. Taariikhda Soomaaliya Puntland baa samaysay hadda ka hor, ilaa Boosaaso area oo laga sameeyey, laakiin hadda la joogo waa magaaladii oo maxaa la imagine Anoo hadda yani qof Canadian ah inta Toronto laga raray oo BC la geynayo because of qabiil, ama Soomaalida Nairobi joogto oo lasoo raray oo Gaarisa la keenayo oo kaleeto, wax lagu fikira ma aha. Marka magaaladan waa magaalo caasimada, gobolka Sool bay caasimad u tahay, laakiin waxaa la haray ee halakeeyey oo bahalgaleen ka dhigay qabiil. Waana magaalo hadda aanan lahayn isbitaal weyn oo weyn, jaamacad aan lahayn, iskuul weyn aan lahayn. 20kii 30 sano u dambeysay arday iyo dad magac leh aanan soo saarin waay because of qabiil. Ma fahanteen? Marka magaalada u dambeysa waa degmo, kulligood waa degmo, laakiin waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, waxaana la dhahaa Kaaraan. Meeshan waxay ku taallaa caasimadda Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya meeshuu ka soo baxo, ilbaxnimada Soomaaliya meeshay ka soo baxdo, maxaa everything oo Soomaaliya u nasab sheegato meesha ay ka soo baxday ku taalla degmadan. Laakiin nasiib xumo way ka hartay. Waa magaalada maanta keliya ee Muqdisho ku taalo aan habeenkii markii 2 saac la gaaro lagu lugeyn karin, maalinkii xataa lagu lugeyn karin, moobeelka lagaa qaadanayo, macuusta lagaa siibanayo, maxaa lahay, dumarka dahabka laga qaadanayo, askarigii xataa wuxuu ku marayaa "Ilaahu i badbaadi" asoo qorigiis wato. Ma fahanteen? Because of qabiil. You understand? Marka shantaas aragtidayda, ma fahanteen? Yacni hadda magaalooyinka ugu xun dunida waa la sameeyaa, waxaa sameeya manhajaa sameeyo, jaamacadaha sameeyo, dowladaha sameeyo, laakiin Soomaaliya wax sameeya male. Tan waa aragtidayda, ma fahanteen? Yacni meelna kama soo xiganin, laakiin aniga iyo saan u arko. Haddaad adiga igu khilaafsan tahay oo aad u aragtid magaalooyinka ugu xun ee Soomaaliya, hoos comment ugu soo qor. Waan arkaynaa, waana qiimeynaynaa. Dadkana kulley lama rabo dee miday ataagarey lama rabo, wax dhabtaa la rabaa. Yacni keen fact amise wax macquula. Sababtoo magaalooyin kale haddaad soo qaadanaysid, Baydhab oo kaleeto, si waxaa loogu nool yahay oo yacni de qof walbaa ku nool. Weligeed qofna qabiil looguma dilin, qofna qabiil looguma maxaa la kaxeenin. Haddaad soo qaadanaysa Kismaayo oo kale waa sidoo kaleeto. Haddaad soo qaadanaysa Marka waa sidoo kaleeto. Haddaad soo qaadanaysa Muqdisho waa sidoo kaleeto. Haddaad soo yacni dad waa lagu dilaa, laakiin.